Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Kulanka baarlamaanka oo ujeedadiisu ahayd cod u qaadista xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo shantii bishan uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 213 xildhibaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Caynte oo ku hadlayay magaca xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn madasha ka akhriyay qorshaha xukuumadda cusub oo uu ku sheegay inay ku wajahan tahay wax ka qabashada marxaladaha xilligan ku horgudban dowladnimada Soomaaliya, oo uu ka tilmaamay ka hortagga musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida dadweynaha.
Xukuumaddu waxay qaadi doontaa tallaabooyinka soo socda. 1, xukuumaddu waxay dhammaystiraysaa sharciyada iyo siyaasadda dawliga ah iyo hoggaanka qaabdhismeedka maamulka. Xukuumaddu waxay si qeexan oo tafatiran usoo bandhigi doontaa mas'uuliyadaha hay'adaha dawliga ah. 2, xukuumaddu waxay ka shaqayn doontaa isku xirka siyaasadaha howlaha dawliga ah. 3, xukuumaddu waxay adkeyn doontaa ilaalinta hantida dadweynaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. 4, xukuumaddu waxay dib u habeyn ku samayn doontaa maareynta iyo habmaamuuska shaqaalaha rayidka ah si tayadooda, xirfadooda iyo waxqabadkooda sare loogu qaado. 5, xukuumaddu waxay ku dadaali doontaa abuuridda jawi iyo ay howlwadeennada dowladdu ku gutaan shaqadooda si hufan oo ku salaysan raaligelinta iyo buuxinta baahida shacabka. Si taas loo gaaro, waxaan muhiimad gaara siinaynaa dhisidda guddi khubaro ah oo ka tala bixiya islamarkaana diyaariya sidii loo gaari lahaa dowlad wanaag, loona abuuri lahaa dowlad kalsooni iyo taakulayn ka haysata shacabka, kana hortaga waxyaabaha keena dowladnimo xumada sida cadaalad darrada, musuqmaasuqa, takrifalka iyo wixii la mid ah. Si loo helo hay'ado iyo shaqaale si hufan u gudan kara xilkooda iyo waajibaadkooda kuna salaysan aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha, si loo gaaro in shaqsi kasta uu qabto qofkii shaqo walba uu qabto qofkii ku habboonaa, waxaan dib u habeyn ku samayn doonaa habka shaqaaleynta iyo dallacsiinta shaqaalaha dowladda. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa aqoon-yahanada iyo xirfadleyda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan si aan u kordhinno tayada hoggaanka iyo maamulayaasha hay'adaha iyo wax soo saarka shaqaalaha dowladda. Waxaan kabi doonaa hay'adaha dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku kabi doonaa hay'adaha dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada khubaro ka caawiya xirfadaha gaarka ah, tababarka shaqaalaha, dhisidda iyo kobcinta tayada hay'adaha.
Intaasi kadib codeyn loo qaaday xukuumadda cusub oo aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa 191 mudane waxay codka siiyeen xukuumadda cusub, halka xildhibaano 22 gaarayeen ay codkooda u diideen, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare.
Natiijada waxay noqotay waxaa fadhiya oo codaynaysa waxaa fadhiya oo codaynaya 213 xildhibaan. Waxaa oggolaaday 191, waxaa diiday 22. Xukuumadda iyo barnaamijkeeda waa ansax.
Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo si kooban u hadlay ayaa u mahadceliyey xildhibaanada, waxaana uu kula dardaarmay in la wanaajiyo wada shaqaynta xukuumadda cusub iyo tan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa runtii inaan anoo ku hadlayo magaca xukuumadda iyo kaygaba runtii si aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celiyo. Waxaan idin ballan qaadayaa wadatashi joogta ah inaan idinla yeelan doono haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta ka harsan xukuumaddan inta ay shaqayn doonto haddii la yidhaahdo inaan ku wada joogno wadatashi iyo wada shaqayn. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa insha Allah.
Ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaata Ciidiidilka Xanaf ayaa halkaasi ku dhaariyey wasiirada cusub ee Soomaaliya oo xilligan looga fadhiyo wax ka qabashada duruufaha adag ee dalka ka jira. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.